Warka hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimiday. Guud ahaan guddoomiyaasha gobolka Gedo ayaa looga yeeray caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayadoo la duldhigay amar ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha Doolow Maxamed Maarata Xuseen Lafey wuxuuna safar ku tegay Addis Ababa. Keligiisna ma ahane, dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Doolow, hadday tahay mataqaanaa meesha la yidhahdo Luuq. Waxyaabaha hadda awaamiirta lasoo siiyeyna waxaa ka mid ah inuusan la shaqayn karin dowladda federaalka.
Sida aad codka ku dhagaysanaysaan, guud ahaan guddoomiyaasha gobolka Gedo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa looga yeeray caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Amar waxaa la duldhigay ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in aanay guud ahaanba la shaqay karin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in xilligan gobol ka mida inta hadda dowladda federaalka ah ay xukunto in looga yeero guddoomiyaashiisa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa? Fikirkaaga ka dhiibo. Anigana muuqaalkan ayaan xogtiisoo dhammaystiran kula wadaagi doonaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garaydo, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da kusoo qabato.
Awaamiirta lasoo siiyeyna waxaa ka mid ah inuusan la shaqayn karin dowladda federaalka, inuu yahay hadda wixii ka dambeeya nin maaragtay sargaal Ethoobiyaana, inuu yahay shaksi mataqaana laga rabo inuu fuliyo adkaarta mataqaana dowladda Etoobiya ay rabto. Amarkaasaa lasoo siiyey. Markii koowaad oo Addis Ababa uu tagana maahan, dhowr jeer oo hore uu Addis Ababa tegey. Keligiisna ma ahane, dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Doolow, hadday tahay mataqaanaa meesha la yidhahdo Luuq, awaamiirtaas way siisaa, waana cadaadis iyo awood sheegasho ay maaragtay gobolka ku hayso waaye.
Sida aad aragtaan, guddoomiyaasha waxaa la duldhigay in aanay sidoodaba Soomaali ahayn oo ay yihiin saraakiil Etoobiyaana, xilligaa wixii ka dambeeyana ay u shaqeeyaan dowladda Itoobiya, iskana ilaabaan waxa la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ciidamada Itoobiya oo aan ka mid ahayn AMISOM ay joogaan gobolka Gedo, gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Haddaba ma kuu muuqataa xilligan saddex gobol ee ka mid ah dalka Soomaaliya, khaasatan dhulkii la dhihi jiray koonfurta Soomaaliya, inay la wareegayso dowladda Itoobiya, dalkana intii aan Saylac kusii jeednay dhinac kaleetood laga soo galay? Maxayse mudan yihiin guddoomiyaasha xilligan u xaadiray Itoobiya inay amar ka qaataan saraakiil Etoobiyaan inay yihiinna lagu qanciyey? Ummadda Soomaaliyeed wax u cunanma ama ay qaadan karto? Dhegtaan intay gelido dhegtaan ka baxayasa ma noqon kartaa? Maxayse kula tahay, daawada, amarka ay qaateen dhammaan guddoomiyaasha gobolka Gedo xilli ay u yeertay dowladda Itoobiya, ayagoo weliba raalli ku ah kuna qanacsan, dal Soomaaliyeedna ayagoo guddoomiyaal ka ah inay oggolaadaan inay yihiin saraakiil Etoobiyaan ah, dowladda federaalka anna ay iska ilaabaan, amarka dowladda Itoobiyana ay qaataan? Sidoo kaleetood amarada la duldhigay ayaa waxaa ka mid ah in aanay haba yaraatee qaban karin wax la yidhaahdo banaanbax looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Sida aan ognahayna, gobolka Gedo haba yaraatee kama dhicin wax banaanbax la yidhaahdo oo looga soo horjeedo qaadashada badda iyo berinka Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya ay qaadanayso, halka gobollada kaleetood oo gilgilay banaanbax ka dhan ah oo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Haddaba daawadee, go-aankaaga iyo fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalkana sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.